Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ay isku maandhaafsan yihiin tasoo horeynaysa doorashooyinka sanadkan laga filayo inay Somaliland ka qabsoomaan. Wuxuuna shacabka u sheegay in arrimahaasi lagu heshiinayo islamarkaana ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaanayaan.
Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intaana qabateenu garanaynahay iyo intaana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tooshoda safarsanno. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob tuhun baa dila. Mahmaha kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqata may wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baan ogolahay. Innaga iyo cid kastoo dimuqraadiya xisbilan ah waa u joogta hawshaa iyo buuqaas. Maraykankaa la yidhahdaa waa kuwa ugu horreeyo inu wada eegnaa. Waa Maraykan baa yidhi oo waa dhoweytay doorasho ku jireen, waa adiga arkaysa isu weeraraan gurigoodii 500 sano jira oo ku jijibiyey. Markaa xumadda hadalka iyo doorashada way timaadaa, tiina waynu xakamayn.
Geesta kale wuxuu iska difaacay eeda loo soo jeediyo oo uu sheegay in lagu hanto bakhaylnimo iyo keligii talisnimo, wuxuuna madaxweyne Biixi arrimahaasi kaga jawaabay.
Laba albaaniga laygu eedeeya fulaxantii ma mid saxaad waa jirtaa. Kolkana xilku waa bakhayl oo hadaraab. Jawaabta waxaa waan waxba bakhayl ma ihi haddaan waxaa noo yar beekhaaminaya saanu qaranka u gaadhno. Labadaa dhexdooda wax ka daydaynaa. Laba qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa adoo wuu siyaadsanaya. Oo horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhahda waa loo kordhiyey wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaradkii. Iminkana kuwa soo bixi doona har cad baanu tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood. Sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba waa asal oo dadkii 10 sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheehi. Haddii xisbiga la dhameeyana tii kale uu taagan tahay dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana durfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka ragga aan markula soo marine. Anagu 9 goolaan soo dhaco madax layga garaa adoon soo kacay oon soo toosayoo in badan waa joogo aniga saarkeeda oo iga soo dhacay ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa intu hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii dhagayaa taasaan ka idhi waa dictator. Warintaa qoladayda dowladda iyada taqaanay wax wato waxay u idhaahdaan dowladdaba si ninka laba siirisa maaha madaxweyne maaha waa kan meelaha iska lulweynay iska maqafre. Mar anoo hala raacayaa la arkaa, mar anoo meelaha dadka iskala kitbaa la arkaa. Marka waxba laygu cantaa baraha meesha ku xiisa badan kaa qabo. Digtaariyad digtaatoriyad wixii aad rag kala dagaalantay, wixii aan Soomaaliya raggii ka dagaalamaan oo ahayn dabka geliyey ee ilaa maanta dhibaatada jiitabas raggii bilaabaan oo ahayn inaan wixii aan rag ka diiday rag ku sameeyaan xaashaa ilaahi gamana suuroodo. Aniga qaarkeed toona walaa xisbiyadaanay ka suurtoobin, walaa walaalaha maanta wada hadlayna aanay ka suurtoobin. War waxaad adigu qayrkaa diiday nin kale aad ula tegi maysid, suurtagala maaha.
Qolada nimanka hoosirana wuu sheegaya, kuwa xisbadana waa sheegaya. Taasina waa waxaan qabaa inaanay meesha qabanayn, taana waa caddaynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.